Ma ku fikirtay sida loo dhiso xiriiro xooggan, waxtarna leh oo waara, noloshaadana ka dhigi kara mid guul leh? Xiriirada bini'aadamka waa qayb muhiim u ah nolosha, waana furaha horumarka shakhsiyadeed, mid bulsheed iyo xirfadeed. Dadka intooda badan waxay ku dadaalaan inay dhisaan xiriiro waxtar leh oo waara, balse su'aasha ugu muhiimsan ayaa: sidee ayaa loo abuura xiriiro xooggan oo u keena horumar dhab ah noloshaada? Haddaba diintan Islaamka waxay nagu waajibisay inaan hagaajino xiriirada aan la leenahay bulshada, aan kula dhaqno dhaqanno wanaagsan sida cafiska, runsheegidda, ballanto aanan ka bixin, aadan yeelan dhaqannada xunxun sida beenta, khiyaanada, isdabamarinta iyo ballanka baxa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan." Sidoo kale culummada cilmiga bulshada waxay isku raaceen in xiriirada wanaagsan lagu gaaro habdhaqan ku dhisan faham, kalsooni iyo ixtiraam. Islamarkaana culimmada cilmi nafsiga iyagana waxay tilmaameen marka uu qofka si wanaagsan ula falgala bulshada, waxay sare u qaadaysaa dareenkiisa farxadeed iyo wax soo saarkiisa. Waxaa la isku raacsan yahay in xiriirka wanaagsan uu yahay mid bulshada isku xidha, qofkana shakhsiyaddiisa hormariya oo fur u noqda guushiisa. Xiriirada xooggan waxay dadku u fududeeyaan inay helaan taageero, talo iyo fursado cusub ay ku horumariyaan naftooda iyo noloshooda. Xiriirada wanaagsan ma ahan oo keliya inuu kaa caawiyo inaad ku guulaysato bulshada dhexdeeda, balse wuxuu sidoo kale kuu noqonayaa hoyga kalsoonida, is-aaminidda iyo taageerada laga maarmaanka u ah noloshaada. Sidaa darteed, haddii aad rabto in xiriirkaaga qoysnimo, mid bulsheed ama mid xirfadeed uu noqdo kuwo xooggan oo waara, maanta waxaan kula wadaagi doonaa 7 tallaabo oo muhiim ah oo kaa caawin doona inaad xiriiro waxtar leh ku dhisato bulshada dhexdeeda. Aan bilowna safarkaan ku dhisayno xiriiro wanaagsan oo ka waxtar badan kuwii aan horay u lahayn. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Tallaabada koowaad ayaa ah fahamka iyo isdhexgalka. Fahamka dadka waa furaha xiriir kasta oo guulaysta. Waxaa muhiim ah inaan isku dayno inaan fahanno dadka aan la xiriirno iyagoo aanan xukumin ama go'aan degdeg ah ka gaarin. Waxaa muhiim ah qofka inuu isku dayo inuu fahmo walaalkiis. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofna ma rumeen ilaa walaalkiis uu la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay." Fahamka waa inaad naftaada geliso booska dadka kale si aad adigu u aragto nolosha iyo iyagana sidai u arkaan. Sidoo kale fahamka wuxuu dhisaa kalsooni iyo xiriir waara. Yeelo dhegaysi firfircoon oo ah inaad qofka si dhaba u maqasho adigoo xukumin ama go'aan degdeg ah gaarin. Haddii uu qofka dhiban yahay ama uu dareemo culays, u muuji naxariisi, dhegaysi: "Waan arkay in arrinka ka welwelsan tahay, sidee ayaan kaaga caawin karaa?" Habkan wuxuu dhisayaa xiriir ku salaysan kalsooni iyo ixtiraam. Sidoo kale diinta Islaamka waxayna faraysaa inaan cafis iyo dulqaad u muujinno dadka, waana aasaaska fahamka saxda ah. Xasuusnow, markaad fahamto wax ayaad dhisaysaa, markaad xukuntana wax ayaad burburinaysaa. Fahamka dadka kale wuxuu noloshaada ku kordhinayaa xiriiro adag, leh taageero, waxtar iyo farxad wadajir ah. Markaad qof la hadlayso, ka fogow inaad hadalkiisa ka dhex gasho si aad si buuxda u fahanto waxa uu sheegayo. Fahamka isdhexgalka waa waddada ugu muhiimsan ee lagu dhiso xiriiro xooggan oo waara. Qof kastoo aad la kulanto waxa uu leeyahay sheeko u gaar ah, waxaana muhiima inaad iska weynaysiinin ama aadan u muujin kibir, waayo qofka bini'aadamka lama yarayso. Haddaba sida adigu jeceshahay in lagula dhaqmo, kula dhaqan dadka. Fahamka dadka kale ma aha keliya waajib islaami ah, balse waa xirfad muhiim ah oo noloshaada horumar weyn ku soo kordhin karta. Haddaad dadka fahanto, waxaad kasba doontaa kalsoonidooda, ixtiraamkooda iyo taageeridooda. Tallaabada labaad ayaa dhis kalsoonida ay kugu qabaan dadka. Kalsoonida waa aasaaska xiriir kasta oo guulaysta. Si aad xiriir adag u dhisto, waa inaad kasbataa kalsoonida dadka kale adigoo u muujinaya daacadnimo, hufnaan iyo inaad fuliso ballanqaadyadii aad ka qaaday. Haddii aad kalsooni ku qabin qofka aad la xiriirayso, xiriirkan wuxuu noqon doonaa mid jilicsan oo aanan waari karin. Kalsooni la'aanta waxay keentaa shaki, xumaan iyo dhibaatooyin aan dhammaanaynin. Sidaa darteed, dhisidda kalsoonida waa tallaabo muhiima oo ka mid ah habka xiriirada xooggan loo dhiso. Xiriir kastoo aan ku dhisnayn kalsooni, waxaa jirta halis uu ku burburo, waana sababta kalsooni la'aantu ay ugu noqon karto caqabad xiriirkaaga. Haddii aad si joogta ah u kasbato kalsoonida dadka, waxaad noqon doontaa qof ay dadka ku tiirsan yihiin, taasoo ku horseedi karta xiriiro adag oo guul keena. Sidoo kale, mar kasta aad kalsooni ku abuurto dadka kale, waxaad dhisaysaa xiriir ku dhisan ixtiraam iyo isfahan. Waxaana muhiim ah inaad u muujiso qofka daacadnimo iyo fahan, iyadoo aan la samaynaynin khiyaano ama aan la qarinaynin wax kasta oo muhiim ah. Kalsoonidu waa dhismaha xiriir kasta oo waara. Haddii ay dunto kalsoonida, xiriirkana wuu burburaya. Fahamka kalsoonida iyo sida loo kasbado waxay muhiim u tahay xiriirkaaga, waxaana muhiim ah inaad mar walba noqoto qof lagu kalsoonaan karo, la aamini karo, runsheega ah, aanan aqoonin khiyaano iyo isdabamaris.
Sidoo kale, ku xooji kalsoonida ay kugu qabaan dadka daacadnimo, oofinta ballanqaadyada, aaminaadda iyo ixtiraamka, iska ilaalinta dhaqanxumada iyo fahmidda dareennada dadka kale. Kalsoonidu waa dhismo joogto ah. Markasta aad raacdo tallaabooyinka yaryar ee aad ku kobcinayso kalsoonidaada, waxaad abuuraysaa xiriir adag oo waara. Markaad dadka fahanto, daacad u noqoto, aadna ilaaliso ballanqaadyadaada, waxaad kasbanaysaa kalsooni dheeri ah, taasoo ku horseedi karta inaad yeelato xiriiro waxtar leh oo noloshaada ku soo kordhiya guulo iyo farxad. Tallaabada saddexaad ayaa ah xiriirkaaga ku dhis isqadarin iyo ixtiraam. Isqadarinta iyo ixtiraamka waa tiirarka ugu muhiimsan ee xiriir guulaysta lagu dhiso. Marka qof kasta uu dareemo in la tixgelinayo oo la qadarinayo, xiriirka wuxuu noqonayaa mid xooggan oo waara. Ixtiraamku wuxuu la micno yahay in aan dadka kale loola dhaqmin liidnaan ama loo muujiyo ka sarreyn, balse lagu tixgeliyo sida ay yihiin. Maxay tahay sababta isqadarinta iyo ixtiraamka ay u yihiin muhiim? Waxay xoojinaysaa kalsoonidaada, waxay abuuraan dareen wadajir iyo iskaashi ah, waxay xakameeyaan khilaafaadka, waxayna yareeyaan ismaandhaafka. Sida loogu muujiyo dadka ixtiraam: 1, dhegaysi dhab ah. Markaad qof la hadlaysid, si buuxda u dhegayso adigoon carqaladaynaynin ama aadan ka soo dhexgelin hadalkiisa. Ku muuji dhegaysiga jidhkaaga, sida inaad madax u lusho ama indhaha ku haysid qofka. Tusaale, haddii aad qof saaxiibo tihiin uu kaala hadlayo dhib heesta, u muuji inaad fahantay adigoo leh: "Waan dareemayaa sidaad u dhibsanaysa arrintan. Sidee ayaan kugu garab istaagi karaa oo aan kaaga caawin karaa?" 2, ka fogow xukunka degdega ah. Iska ilaali inaad dadka si degdega u xukunto, xitaa haddii aad fikrad kala qabto. Waxaa muhiim ah inaad dadka u oggolaato inay fikradooda cabbiraan. Tusaale, haddii aad qof shaqo wadaag tihiin fikrad ka duwan taada, halkii aad u sheegi lahayd inuu qaldan yahay, waxaad dhihi kartaa: "Waa fikrad xiise leh, aan ka wada hadalna si aan ugu heli lahayn xal fiican." 3, ku hadal ereyo tixgelin ah. U isticmaal ereyada muujinaya qadarin iyo tixgelinta, sida fadlan, mahadsanid iyo waan ku qanacsanahay. Tusaale, haddii qofku caawiyo ama uu kuu qabto shaqo yar, waxaad dhihi kartaa: "Aad baad ugu mahadsan tahay caawinaadaada." 4, tixgeli aragtida iyo dareennada qofka kale. Xiriirka wuxuu kobcaa qof kasta marka uu dareemo in la qadarinayo aragtidiisa iyo dareennadiisa. Iska ilaali inaad fikradaada ku qasabto dadka kale. 5, ka hortag oo ka fogow dhaleeceynta iyo liididda dadka kale. Eedeynta badan iyo liididda waxay burburisaa xiriirka. Halkii aad dhaleeceyn lahayd qofka, u sheeg talo wax u dhisaysa oo waxtar u leh. Xiriir kastoo xooggan wuxuu ku dhisan yahay ixtiraam iyo isqadarin. Markaad dadka tixgeliso, waxaad abuuraysaa dareen ku dhisan kalsooni iyo fahan. Dhegaysiga, qadarin bixinta iyo tixgelinta aragtida dadka kale waxay ku horseedayaan dhisidda xiriir guulaysta oo waara. Xasuusnow, ixtiraam bixinta waxay muujinaysaa qofnimo wanaagsan oo ay dadka kale si dhaqsi ah ugu dhiirigeliyaan inay la yeeshaan xiriiro wanaagsan. Tallaabada afraad ayaa samee iskaashi wanaagsan. Iskaashiga waa furaha guusha xiriir kasta, ha ahaado mid shaqo, mid qoys, mid saaxiibtinimo. Markaad dadka ula dhaqmaysid si wadajir ah, waxaad abuuraysaa jawi isku duuban oo keena horumar iyo guul. Iskaashiga wanaagsan wuxuu ku dhisan yahay in la wadaago hadafka guud, la isku fahmo, lana taageero midba midka kale. Maxay muhiim u tahay iskaashiga? Waxay abuurtaa natiijooyin ka wanaagsan kuwa keligii shaqaynaya ama keligii socodka ah. Waxay xoojinaysaa isku xirnaanta iyo wadajirka. Waxay yaraynaysaa ismaandhaafka iyo khilaafaadka bulshada dhexdeeda. Sidee loo sameeyaa iskaashi wanaagsan? 1, caddee ujeeddooyinka iyo yoolalka. Hubi in qof kasta oo kooxda ka mid ah oo si cad u fahmay waxa la raba in la gaaro. Markii ujeeddadu caddahay, iskaashiga ayaa noqonaysa mid hufan. Tusaale, haddii aad mashruuc shaqaa ku jirtaan, waxaad dhihi kartaa: "Aan isla qeexna hadafkeenna si aan u hubinno inaan isku meel ka shaqaynayno." 2, ka shaqay kalsoonida kooxda. Iskaashigu wuxuu shaqaynayaa marka qof kasta kalsooni ku qabo kooxda iyo hufnaanta shaqada kooxda. U muuji dadka kale inaad diyaar u tahay inaad taageerto si ay iyaguna kuu taageeraan. 3, dhaqanka isgaarsiinta wanaagsan. Hubi in qof kasta si furan oo cadaaladda u wadaagi karo aragtidiisa. Dhegaysi firfircoon iyo wadahadal joogto ah ayaa muhiim ah. 4, ixtiraam aragtida kooxda. Haddii qof ka mid ah kooxda uu keeno fikrad, si tixgelin leh u dhegayso uguna jawaab. Ka fogow inaad xukunto ama aad diiddo fikraddiisa adigoon fahmin. 6, xalli khilaafaadka si furan. Khilaafaadka waa qayb dabiici ah oo ka mid ah iskaashiga. Si aad uga gudubto, waa inaad diiradda saarta xalka halkii aad eedayn soo jeedin lahayd. 7, u muuji taageero mid walba oo kooxda ka mid ah. Dhis kalsoonida keenta qof kasta uu dareemo inuu muhiim yahay. Bogaadi dadaalkooda oo si cad ugu muuji mahadnaq. Iskaashiga wanaagsan wuxuu ku dhisan yahay is-aaminid, wadaagis iyo taageero. Markaad u ogolaato qof walba inuu dareemo qiimeyn iyo fikirkiisa la ixtiraamayo, waxaad abuuraysaa dareen ah isku duubni, taasoo keenta guul waarta. Waxaa muhiim ah inaad ku dadaasho inaad dadka kula shaqayso si hufan, ixtiraam leh iyo dhiirigelin badan.
Tallaabada shanaad ayaa samee isgaadhsiin hufan. Isgaadhsiinta wanaagsan waa furaha xiriir kasta oo guulaysta. Waa awoodda lagu gudbiyo fikirkaaga, dareenkaaga iyo baahiyahaaga adigoo si hufan u dhegaysanaya dadka kale. Maxay isgaadhsiinta hufanay u tahay muhiim? Waxay yaraynaysaa ismaandhaafkii faham darrada, waxay xoojinaysaa kalsoonidii wada shaqaynta, waxay kaa caawinaysaa xiriirka inuu noqdo mid wanaagsan oo waara. Markaad la hadlaysa dadka kale, isticmaal ereyo fudud oo cad si fikradahaaga loo fahmo. Ha ku dhex qaranin micnaha fariintaada hadallo fara badan. Sidoo kale waxaad ka fogaataa inaad qofka ka dhex gasho hadalkiisa ama aad u muuqato mid aan daninaynin waxa uu leeyahay. U dhegaysa si dhab ah, u muuji inaad fahantay. Jidhkaaga wuxuu kaalin weyn ka qaatay isgaarsiinta. Isticmaal muuqaalo muujinaya inaad qofka dhegaysanayso oo aad xiisaynayso, sida inaad indhaha ku hayso, madaxana u lusho iyo wixii la halmaala. Isgaarsiinta hufan waa qalab aad ku dhisi karto xiriiro adag oo waara. Markaad si cad u hadasho, si firfircoon u dhegaysato, waxaad abuuraysaa kalsooni keenta wada shaqayn la guulo. Qof walba waxa uu jecel yahay in si dhab ah loo fahmo. Sidaa darteed ku dadaal inaad noqoto qof dadka kala fahamsiin kara dareenadiisa iyo fikradihiisa. Tallaabada lixaad ayaa ka takhallus gebi ahaan dabeecadaha xunxun. Dareennada iyo culaysyada xunxun waxay burburinayaan xiriir kasta oo wanaagsan. Markaad ku sii dhigto waxyaabaha xunxun sida xanaaqa, caloolxumada ama niyadjabka, waxaad luminaysaa awooddaada inaad dhisto xiriir wanaagsan oo waara. Inaad ka takhalluso culaysyada waxay ku oggolaanaysaa inaad diiradda saarto dhinacyada wanaagsan ee xiriirkaaga iyo noloshaada guud. Maxay muhiim u tahay in culaysyada xunxun laga takhalluso? Waxay ku oggolaanaysaa inaad si nabada ugula noolaato dadka kugu xeeran. Waxay hoos u dhigtaa xiisadaha iyo khilaafaadka joogtada ah. Waxay fududaysaa inaad kobciso farxaddaada iyo caafimaadkaaga maskaxeed. Qof kasta uu sameeyaa khalad, marka dadka kale u oggolaaw inay khaladka ka koraan ama ay ka gudbaan halkii aad xukumi lahayd, waxaad heli kartaa xiriir wanaagsan. Iska ilow xanuunadii hore. Cafiska ilowga waa astaanta qofka guulaysta. Tusaale, haddii saaxiibkaaga kuu gafay wakhti hore, waxaad u sheegi kartaa: "Waxyaabihii hore waxaan u arkaa cashar, aan hadda ka wada shaqayno sidaan u dhisi lahayn xiriiro wanaagsan." Sidoo kale waxaad diiradda saartaa waxyaabaha wanaagsan halkii aad ku mashquuli lahayd qaladaadkii waxyaabaha xunxun. Raadi wanaagga uu qof kasta leeyahay. Yeelo dhaqanka wanaagsan ee dulqaadka. Ku tababar naftaada inaad ka jawaabto si deggan xitaa markay xaalado adag ay timaado. Halkii aad ku mashquuli lahayd dhibaatada, ku mashquul raadinta xalka. Culeysyada ama dabeecadaha xunxun waxay yihiin caqabad weyn ee ka hortaagan dhisidda xiriiro wanaagsan. Markaad diiradda saarta cafiska, dulqaadka iyo dhinacyada wanaagsan ay leeyihiin dadka, waxaad heli doontaa xiriiro farxad leh, caafimaad qaba oo waara. Xasuusnow, xiriiro caafimaad qaba waxay ka bilaabmaan qofka oo naftiisa ka xoreeya ama ka ilaaliya niyadjabka iyo culeysyada adag ee nolosha. Tallaabada toddobaad ayaa ah dhisidda xiriiro joogto ah. Xiriirada wanaagsan ma aha mid si lama filaan ah u hagaaga, waa mid u baahan dadaal joogto ah. Joogtaynta xiriirka waa inaad u hurto waqti, tamar iyo adkaysi si uu noqdo mid sii waara oo isku halleyn leh. Xiriiro badan ayaa daciifa marka laga waayo joogtaynta iyo dadaalka. Maxay joogtaynta muhiim u tahay? Kow, waxay xoojisaa kalsoonida labada dhinac. Labo, waxay kaa dhigaysaa mid la isku hallayn karo oo qiimo badan ku leh bulshada dhexdeeda. Saddex, waxay abuurtaa xiriir waara oo waxtar leh. Xiriir kasta wuxuu ku guulaystaa markaad ahaato qof si joogta ah u taagan. Haddii aad qof taageertay ama aad garab siisay hal mar oo keliya, xiriirkaaga ma noqonayo mid adag. Sidoo kale, xiriirada xooggan waxay u baahan yihiin isdhexgal joogto ah. Xasuusnow in dadka muhiimka loo quuro ama la siiyo waqti, waayo qof hadiyadda ugu qiimaha badan ee la siiyo waa waqtiga. Haddii aad qof ballan ka qaaddo, ku dadaal inaad fuliso ballantii aad ka qaaday. Ballanqaadka aad si joogta u hirgeliso waxay ku xoojinaysaa kalsoonida ay kugu qabaan dadka. Sidoo kale, dareennada joogtada sida muujinta kalgaceelka iyo taageeridda ama garabsiinta waa kuwa xiriirka sii adkeeya. Markaad si joogta ah qofka ugu muujiso inaad danaynayso, xiriirka wuxuu noqonayaa mid waara. Dhisidda xiriirada joogtada waxay u baahan tahay dulqaad, dareen iyo dadaal aan kala joogsi lahayn. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu la xiriiro dad si joogta ah u taageera, dhegaysta, u muujiya muhiimadda uu leeyahay. Markaad tahay qof joogto ah oo iskiis u dadaala, waxaad noqonaysaa qof xiriirkiisa si sahlan uga dhigta mid waara, xiise leh oo guulaysta. Dhismaha xiriiro xooggan oo waara waa hal-abuur u baahan dulqaad, dadaal iyo qalbi furnaan. Tallaabooyinka kala barashada naftaada, dhisidda kalsoonidaada, abuurista isfahan, isgaarsiinta hufan, cafiska, ka takhalusidda culeysyada xunxun iyo joogtaynta xiriirka waxay ku oggolaanayaan inaad noqoto qof la isku hallayn karo, la jecel yahay oo xiriiro wanaagsan abuura. Xasuusnow, xiriir kasta waa waddo laba dhinac leh. Si aad u hesho waxa aad rabto, waa inaad adigu marka hore bixisaa waxaad ku qanacsan tahay. Ku dadaal wanaagga, naxariista iyo runta. Waa hubaal in xiriiradaadu noqdaan kuwo farxad iyo horumar kugu horseeda.